Allahu calayhi wasalama nabiya warasuula. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat? Qaaluu balaa ya rasuula allah. Qaala: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi wa kahratu alkhutaa ila almasaajidi waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaadu, fadalikum alribaad. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankaa inaga soo qeybgeliyey masaajidkan duruustu iyo dacwaddu ay ka socoto. Salaadii maqrib baan jamaca la tukannay, kadibna waxaan u fadhiisannay inaan isbaraarujinno, isxasuusinno. Maxaa yeele qofka bini aadamku ilowgiisa badan, oo magacda bani aadamka loogu yeedho waxaa ka mid ah al insaan, yaa ayuha alinsaan, bimacnaa waxaa tahay mid mar walba ilowshihiisu badan yahay. Haddaad tahay adigu ilowsha badane, dee baraarujin waad u baahan tahay marka in lagu baraarujiyo oo lagu xasuusiyo. Oo aadaankan salaad walba laga horraysiiyey, ee haddana marka maskiidka la soo gala haddana aqiimkii la hormariyey, waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay waa xasuusin. Ilaahay intuu ku abuurtay buu kugu yidhi cibaadaan kuu abuurtay, haddana cibaadadii baa lagu xasuusinayaa. Oo culummadu wayna xasuusinayaan, oo ducaaddu wayna xasuusinayaan, oo mu'adinku wayna xasuusinayaa, oo geeridan dadkan qaraabadaadee maalin walba dhimanayaan aad aasaysid waa dhimashada xasuuso weeyaan, aakhire inay jirta xasuuso. Oo maalmahan iyo habeenkan dushaada isku bedilaya, isku cidhbinaya, iyaduna waa aayaad. Waxaa lagu leeyahay noloshan adduunyadu sida habeenku u tagaayay u tegi doontaaye, noloshii weyneedee dambaysay ha halmaamin baa lagu leeyahay. Tani way tegi, habeenku wuu tagaa, maalintuna way tagtaa, kulaylku wuu tagaa, abaartu way tagtaa, barwaqadu way tagtaa, farxaddu way tagtaa, murugtu way tagtaa, wax daa'ima maaha. Sida wax walba uu kuu marayo ayaa noloshan adduunyaduna kuu maraysaayo, iyaduna way tegaysaa maalinaan dheerayn, waad ka bixi. Marka xasuusin waad u baahan tahay marka in Ilaahay layna xasuusiyo, aakhira inay jirta in layna xasuusiyo, waxa Ilaahay adduunyada markuu ina keenayo inooga dan lahaa in layna xasuusiyo, waan u baahannahay markaa mar walba. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba lagu yidhi: fadakir inamaa anta mudakir. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi mudakir baa tahay. Mudakir bimacnaa mid dadka baraarujinaya un baa tahay adigu, xasuusinaya uun, mid dadka xasuusinaya. Maxaa la xasuusinayaa bini aadamka? Allihii abuuray baa la xasuusinayaa, aakhiradaa la xasuusinayaa, qabrigaa la xasuusinayaa, qiyaamaha la xasuusinayaa, cibaadadii qofka bini aadamka loo abuurtay inuunan halmaamin baa la xasuusinayaa. Waagii barya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu waaguu inii baryaba laba malag baa soo daadegaysa, oo maxay leeyihiin? Halumuu ilaa rabbikum yaa ayuha annaasu, dad yahow, halumuu ilaa rabbikum, xagga rabbigiinna u kaalaya, war xagga rabbigiinna u soo yaaca bayna leeyihiin. Inna mima qalla wakafaa khayru mima kahura wa alhaa. Inna mima qalla wakafaa, ina aadanow, adduunyo yar oo kooban oo yar oo kugu fillaato Ilaahay qanacana uu kuu raaciyo ayaa kaaga khayr badan adduunyo badan oo Ilaahay daacaddiisii iyo cibaadadii lagaa lahaa kaa ku ilowsiisa. Adduunyo ku ilowsiisa Ilaahay iyo aakhiro ku ilowsiisa waxaa kaaga khayr badan in yar, wax yar oo adduunyo yaroo lagu siiyo Ilaahayna kugu fillaysiiyo, qanacana Ilaahay kuu raaciyo. Waa malag waagii baryaba labadaa malag buu nebigu yihi samada way ka soo daadegaan oo arlada yimaadaan. Oo marka hore dacwaddan ay dhiibayaan ay leeyihiin: yaa ayuha annaasu, dad yahow, halumuu ilaa rabbikum, xagga rabbigiinna u kaalaya. Inna mima qalla wakafaa khayru mima kahura wa alhaa. War in yaroo adduunyo yar oo lagu siiyo oo kugu fillaato baahida bini aadanka aad kaga kaaftoonaatid, adigana xaajaadkaaga kuu daboosha, baryada makhluuqana aad kaga joogsatid ayaa kaaga khayr badan bay ku leeyihiin.
Xoolo fara badan oo lagu siiyo ku mashquuliyo, Ilaahay daacadiisa kaa mashquuliya. Waa malag ayaa maalin walba iclaanka iyo ogeysiiska la soo dhaadhacaya. Marka waan u baahannahay baraarujin. In yar waxaan isbaraarujinaynaa maqsuudka adduunyada laynoo keenay waa maxay? Waa cibaado. Cibaadaduna waa wasiilo. Waxay wasiilo u tahay Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahayna waa wasiilo. Cabsida Ilaahayna waxay wasiilo u tahay, bay yidhahdeen culummadu, inaad adduunkana nolol fiican ku noolaato, aakhirana aad ku badbaado. Hadafka lagu abuurtay waa cibaado, Ilaahay baryadiisa, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay raalligelintiisa, Ilaahay inaad xidhiidh la yeelata adduunka lagu keeno lagu abuuray. Cibaadada qaayaheeguna waa Alla ka cabsi. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddaa fii suurati Albaqara ku taallaa Ilaahay ku sheeguu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda. Allaha ini uumay ee ini jirsiiyey ee wax iniga dhigay ee magaca inii yeelay ee waxaad haysataan ini siiyey ee waxa iniga maqana inii haya ee nolosha aad kugu deeqay, Allahaasaa kule iska kaale adigane. Ucbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda. Rabbakum, weliba rabbigiinna kayni uumay ee ini arsaaqaya, ini quudinaya, ee baahidiinna inii daboolaya, ee waxaad nicmo haysataana hareeraha iniga dhigay, waxa iniga maqana inii haya, Allahaa caabuda baa la leeyahay. Waa kee weliba Allahaasi? Ma ininkoo keliyuni abuuray? Maya. Macal dadkii adduunka soo maray, ininka adduunka hortiin joogi jiray, ayakana Ilaahay baa abuuray. Cibaadada qaayaheeguna waa Ilaahay in laga boqo, lacallakum tattaquun. Markaad Ilaahay caabudaan, dee waa inaad Ilaahay ka baqdaan baad mudan tihiina baa la yidhi. Markaas taqwaddu markaa waa qaayihii, cibaadaduna waa wasiiladii. Haddii taqwo la helana maxaa la helayaa? Haddii taqwo la helo waxaa la helayaa adduunyadaadana ku hagaagi, aakhiradana way ku hagaagaysaa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsada, umuurtiisoo dhanba waxaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi, fudayd baan ka dhigaynaa. Nolosha adduunka wax ku dhiba arki maysid, qabriga wax kugu dhiba arki maysid, maalinka qiyaamaha wax ku dhiba arki maysid, jidka saraa dusheeda marka la marayo wax ku dhiba arki maysid. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaasatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuuna baa Ilaahay yidhi. Kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayey, Ilaahay baa badbaadinaya oo nabadgelinaya, wax dhibana arki maayaan baa Ilaahay yidhi. Kuwa murugoonaya murgayana iyaku maaha baa Ilaahay yidhi. Cibaadada waxaa loo cibaadaysanayaa ee loo soomayaa ee loo salaadayaa ee loo xajinayaa ee masaajidda loo galaya ee dadka loo wacdinayaa ee diinta loo baranaya ee sadaqada loo bixinaya, sakada loo bixinayo, waxa weeyaan waa in dadku ay gaadhaan Alla ka baq, dadku inay gaadhaan Alla ka cabsi. Alla ka cabsigiina wuxuu isaguna u yahay wasiilo labadan shay, in adduunka dusheedana wax dhibaataa Ilaahay uunan ku tusin, oo qofka hadduu Ilaahay ka baqo adduunka dusheeda wax dhiba Ilaahay tusiniba maayaba. Aakhiradana kadalika taqwada lagu badbaadayo ogow. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan. Waa kii Ilaahay lahaa, mid ininka inaga mida ma jirin oo ma jiro, hadduu jirase naarta Jahannama uu ku aroorayaa. Bimacnaa waa jidka siraad uu marayaa weeyaan, waa buundo, waa kaabad naarta Jahannama korkeeda ayay maraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay basharka oo dhan halkaa way wada marayaan, ayaa nabadgalaya oo badbaadaya oo naarta aanan ku dhacaynin, oo kalbadaha halkaa lagu dul sameeyena inay baarxariiftaan ama inay qabtaane naarta ku tuuraan ayaa ka badbaadaya. Kuwii Ilaahay ka baqaayay, adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqaayey, waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Iyaga kuwaas, kuwa daalimiintana ayakoo jilba jooga naarta kalbadaha kalaabiibta jidka saraa dusheeda lagu dul sameeyey intay qabtaan bay naarta ku tuurayaan baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigii ansaariga ahaa, wuxuu ahaa lixdii dhallinyarada ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horraysay ee ansaar ka hor islaamtay buu ka mid ahaa. Ayaa markii dambe Ilaahay uu diinta qalbigiisa u geliyey. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda asaga oo ku jiifa Ayuu lilmeeyey. Markaasay ku tidhi, markaasay iyadiina aragto, markaasay lilmadiiba iyadana ku darto, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, na maxaad la ooyeysaa? Waxay tidhi, wallahi de adoo ilmeynaya markaan ku arka anna waa kula qaada bay tidhi ilmadii. Wuxuu yidhi, aayad kitaabka Ilaahay ku taallaan xasuustay buu yidhi. Aayaddaas halka meesha uu ninku joogo maskiid maaha, waa xaaskiisa dhabteediibuu ku jiifaa. Meeshaa raggu markay marayaan xataa bisinkana ma haleelaan. Walaakiin Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu halkaa buu ku xasuusanaya jidkii siraada. Bal ka warrama, innakana maanta laga yaabaa qaari qur'aan akhris wanaagsan innagoo gadaashiisa ku tukanayna inaan adduunyadeenna xisaabinno, inaan wixii maanta oo dhan aan ka hadlaynay ama aan ka fikiraynay ama aan ku dhex jirnay salaadda inaan ku dhex xasuusanno ayaa laga yaabaa. Markaa buu yidhi, anigu waxaan xasuustay aayad ku taalla Ilaahay kitaabkiisa oo tilmaamaysa inaan naarta aan ku aroorayo, meesha aan tegi doono, laakiin naarta inaan ka bad hadafulxayaat baa kala jire, kala garo. Daruuratulxayaat, waxyaaba daruuriyaad ayaa jira. Qofku xaas inuu yeesha waa min addaruuriyaat, inuu kasbi xalaala ka shaqaysaa waa min addaruuriyaat, inuu cunto cunaa waa min addaruuriyaat, inuu dhar xidhaa waa min addaruuriyaat, inuu biyo cabbaa waa min addaruuriyaat, inuu ilmo helaa waa min addaruuriyaat, inuu nabadgelyo ku noolaadaa waa min addaruuriyaat. Walaakiin hadafka nolosha lagaa lahaa lagu abuurtay waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay oo ogow. Intaa kale soo sheegno dhan waa daruura. Daruurada maxaa macnaheega la yidhaha? Haddii daruurada lasii macneeyo, waa marka loo waa shayga inta looga baahan yahay la isticmaalo uun, ee mar walba aan loo baahanayn. Aqal fiican baad dhisatay, aqalka bilaa baytalmey ma dhacayo, waa daruuri weeyaan, waa qasab aqalka baytalmey inuu yeesho. Si kastoo aqalka loo qurxiyo, bilaa tuwaleed cidna degi mayso, waayo bashar baa tahay. Aqal quruxsan haddaad dhisatay, tuwaaladadiisiina, baytalmeygii, zuuligiina waa inaad ku tala gashaa. Baytalmeygu meel la dhex seexda ma aha, waa meel la isticmaalo marka loo baahdo, deedna hore looga soo baxo marka xaajada la guto. Laakiin baytalmeyga hadday xaaja ku qaban, ma iska geli uun? May, ma gelaysid. Odhan maysid maanta oo dhan baytalmeygii maan gelin, waa inaan gala, odhan maysid. Laakiin waxaad galaysaa baytalmeyga waa markay xaaja ku qabato. Hal iminka hadday ku qabato waad gali, saacad kadib hadday xaaja ku qabato waad gali. Limaada? Meeshan waa daruura, waxaa loo dhistay cinda daruura in la isticmaalo. Nolosha adduunyada iyo shaqada adduunyada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo qaraabadaada, waxaasoo dhan waa daruuriyaatulxayaat. Waa wax nolosha adduunyada intaad ku nooshahay inta loo baahan yahay loogu talagalay in laga isticmaalo bas. Laakiin hadafka nolosha waa maxay? Waa Ilaahay garashadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay daacaddiisa iyo Ilaahay baryadiisa, hadafka nolosha. Dad badan maanta adduunyadaynagula nool hadafkiibaa ka lumay, deedna waxay ku mashquuleen markaa daruuriyaadkii. Daruuradu hadday noo badato oo hadafkii Ilaahay naga lahaa meesha uu ka baxo, daruuradu booskii hadafka ma galaysa haba yaraatee. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aqalladiisii aqal ka mid ah, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda ayaa nebigu maalin ku soo hoyda habeen. Markaasuu arkay gogol aanan aqalka hore u oolin oo u taalla. Markaa buu ihi, Caaisha, waa maxay caawa gogoshan, firaashkan? Wuxuu ihi, heblaayo oo reer Madiine ah bay tiri ayaa noo timid oo na soo buuqatay, deedna gogoshaad ku seexanaysay markay aragtay ayay kuu keentay, waa hadiyad. Markaa buu nebigu xanaaqay, wuxuu ihi, ruddiihi buu ihi, Caaisha, gabadha gogosheeda iga celi buu ka yidhi, firaashkeeda u celi. Wallaahi buu yidhi, wallaah wallaahi buu nebigu yidhi, haddaan anigu adduunyo rabo, buuraha magaalada Maka cidhiidhiga inagaga dhigee Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa ku yaalla intoo dahab layga dhigay i garab socon lahaayeen buu nebigu ku yidhi, laakiin anigaan adduunyo rabin buu ku yidhi. Daruura macnaheegu waa sidaas, qadar alxaaja adduunyada ka isticmaal, laakiin hadafka nolosha waa maxay? Waa Ilaahay baryadiisa, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay daacaddiisa. Hadafka nolosha waa cibaado weeyaan. Booska cibaadadana daruuradu ma gasho. Sidaa darteed.
Cibaadaduna waxay wasiilo u tahay Alla ka cabsi. Alla ka cabsi qofku hadduu helana, adduunkana u hagaagi, aakhirana inoo hagaagi. Maanta nolosha adduunyada dadku waxay rabaan lacag inay ku hagaajiyaan. May noloshu, lacagta nolosha ma hagaajiso. Nolosha waxaa hagaajiya waa Ilaahay cibaadadiisa. Ninba ninkuu ka cibaado fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ninba ninkuu ka salaad fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ninba ninkuu ka diin fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ogow, Imaam Ghazaali raximahullah ayaa odhan jiray: war jannada adduunyada ninkii doonow Ilaahay uun garo, waayo jannada adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa. Aakhira janna hadday jirtana, buu odhan jiray, waa Ilaahay aragtidiisa weeyaan. Ahlaljannaha dad waxaa jira baa la yidhi, haddii Ilaahay janno uu geliyo oo Ilaahay aragtidiisa laga xijaabo, jannada dhanee ay galeen bay Ilaahay ka magan galayaan baa la yidhi. Odhanaya: Ilaahow, haddaan marba adiga ku arkayn, jannadu qiimo male, iskaaga tus, bay odhanayaan buu yidhi. Noloshan adduunyada macaankeyguna waa Alla ka cabsi, inaad ku noolaataa, inaad noolaataa adigoo addoon ah. Bimacnaa addoon waa maxay? Addoon meeshaad doontaba joog, waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanaya. Haddaan macno ka bixiyo addoonnimada, macno dhow ood ku fahamtaan, sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad suuqa ku ahaatid. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad xafiiska ku ahaatid. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad mujtamaca dhexdiisana aad ku ahaatid. Masaajidka sideen ku nahay? Masaajidka qofku markuu soo galo waxaa ka muuqata Alla kacabsi baa ka muuqda, cibaadaa ka muuqata, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, diin baa ka muuqata, dabacsanaan baa ka muuqata, naxariis baa ka muuqata, qalbi furan baa ka muuqda. Sidaad miskiidka ku tahay waa inaad ku ahaataa xafiiska dhexdeeda ku ahow. Sidaad miskiidka ku tahay safarkaaga waa inaad ku ahaataa. Sidaad miskiidka ku tahay meesha aad keligaa joogtana waa inaad ku ahaataa. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahayna waa inaad suuqa dibaddana aad ku ahaataa mar walba. Waa mafhuum macquul ah. Dadku miskiidka markay joogaan sidey ku yihiin? Si fiican bay Ilaahay u adeecaan. Qur'aan buu akhrisan, salaad buu tukan, dadkuu salaami. Hadduu arko qof miskiidka hadal xun ku leh, wuxuu odhan: meeshu waa miskiida, xisho, buu odhan. Hadduu miskiin arko uu ka naxi, hadduu waxba hayn uu u ducayn. Qofay wax ka dhexeeya hadday jiraan uu miskiidka ku arko, imana iska saamixi: salaamu calaykum, waar waxbayna dhex marahayn, saamaxna dee, buu odhan. Sida miskiidka aad isku ilaalinaysid ee aad u leedahay meeshan waa aqalkii Ilaahay, waa inaad meel kastoo aad joogtid aad u garataa inuu Ilaahay leeyahay. Waa dhulka ayaa leh? Dhulka ayaa leh? Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaah. Dhulka Ilaahay baa leh, adiga Ilaahay baa ku leh. Muddadaa yare adduunka lagu abuuree lagu keenay, waxaa laguu keenay inaad ku noolaatid alcabdiya, addoonnimo, inaad ku noolaatid addoonnimo. Maaha inaad khiyaarkaaga ku socoto. Halkan waxaa laguu keenay noloshan adduunyadan inaad ahaatid addoon Ilaahay. Adoo addoon Ilaahaya dhimo. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi, buu odhan jiray. Ninka masaajidka aad ku aragtaane idinla tukanaya, salaadda markuu tukanayo khushuucda iyo gadoodiska wejigiisa uu gaganoodinayo, khushuucayu, rukuucsan yahay, ha ku degminoo diintiisa inta ha u qaadan, buu yidhi. Ninka qofka diintiisa waxaa laga gartaa bannaanka markuu joogu wax iibsanayo, siduu wax u iibinayo iyo siduu wax u iibsanayo, waa siduu mujtamaca ula mucaamaloonayo ayaa qofka diintiisa laga gartaa, buuhi Cumar bnu Khadaab. Halkan sida uu qofku ku yahay weeyaan macnaha waa inuu dibaddana ku ahaado. Sida miskiidka aad markaad joogto Ilaahay aad ugaga biqi ee inaad addoon aad tahay aad addoonnimada u muujin. Weliba masaajidka waad aragtayo mid soo lugeeyey oo maalmadha soo lugaynayo, wada gebigiisu wada qurmuun oo dhididkiisu wada qurmuun yahay ayaa laga yaabaa midna inuu safka xaggaa kaaga xidho, midna xaggaa uu kaaga xidho. Dee iga dareera odhan maysid, salaaddii baa lagu jiraa. Dadku Ilaahay way u wada siman yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Kii faqiirkii, kii qanigii, kii madaxii, kii mijihii, kii caddaa, kii madooba, kii caalimkii, kii ummigii, kii maalqabeenkii, kii miskiinkii, saf midaataa lagu wada jiraa. Ilaahay baa la baryayaa.
Qof walba qalbigiisa iyo jawaarixdiisa waxa u sakhiray waa Ilaahay jalla wacalaa. Halkan kibir kama shaqeeyo. Dadku waa wada mutawaadiciin, waa wada saa'iliinoo Ilaahay bay wada baryayaan, waa raakiciinoo Ilaahay bay u rukuucayaan, waa saajidiinoo Ilaahay bay u sujuudayaan. Sida halkaa qofku uu ku yahay tawaaduca iyo cabsida iyo kibir la'aanta iyo baryada iyo maaragtaane iyo Ilaahay siduu iskugu dhuldhigayo, waa inuu qofku meel walba ku ahaada sida Ilaahay. Halkaas sidaad ku tahay meel walba ku ahaw. Xor ma tihid meelna, qofka muslimku xor kuma ah. Aqalkaaga dhexdiisa xor kuma tihid, xafiiska dowladda dhexdiisa xor kuma tihid, masaajidka dhexdiisa xor kuma tihid, dhaqaalahaaga xor uma tihid, dhallinyarnimadaada xor uma tihid, araggaaga xor uma tihid, maqalkaaga xor uma tihid, wakhtigaaga xor uma tihid. Addoon Ilaahay baa tahay. Kun cabdan lilaah, ahaw addoon Ilaahay. Maxaa ka fiican inaad ahaato addoon Ilaahay? Nebiyada Ilaahay uu soo diray min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed, dadka maxay ugu yeerayeen? Dadka waxay ugu yeerayeen: war addoommaatiina, sida addoommaha u socda, axraar ma tihiin. Muuminka xorriyaddiisu waa jannada, halkan maaha. Xor uu leeyahay qofka muuminku, xorriyaddaadu halkan maaha, waa jannada markaad gasho, insha Allah dhacda. Xorriyadda muuminku waa jannada markuu galo, albaabka jannada markuu istaago, ee jannada albaabkiisa istaagaan, ay arkaan jannada naciimkeygii iyo wanaaggeygii, ayay odhanayaan afartii shay ee nolosha adduunyada bini aadamka ku qaraaraynaysay ayay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bugtaantii. Afartaabay xasuusanayaan oo maskaxdooda ka guuxaysa. Mar alli markay albaabka jannada galaan ee naciimka jannada arkaan, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun markay arkaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun markay arkaan, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran markay arkaan, ayay afartaa shay bay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa afarta bini aadanka nolosha adduunyada qaraarka kaga dhigta ee ku qadhaadhaysa. Waa geerida, waa gabowga, waa baahida, waa bugtaanta. Afartii bay xasuusanayaan. Albaabka jannada markay istaagaan ayaa xagga Ilaahay laga keenaya egeysiis iyo iclaan oo la odhan doonaa: ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin dhallinyarnimo. 30 jir ama 33 jir baa da'diina lagu joojinayaa, weligiin halkaa ma dhaafaysaan bay lagu odhanayaa. Waad noolaanaysaan oo ma dhimanaysaan. Geeri way hadhay oo gabow uu hadhay. Tasixuu falaa tasqamuu abada, caafimaad qab weligiin yaallihiin caafimaad baad ahaanaysaan oo ma bukoonaysaan. Tashubbuu falaa tahramuu abada, dhallinyaraad ahaanaysaan, ma gaboobaysaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada, nicmad ayaad mar walba ku jiraysaan joogtaa, bal weliba nicmadda jannadu way biiraysaa, wax balaayo iyo baas iyo abaar dambana arki maysaan baa lagu odhanayaa. Allah ina geliyo jannadaas. Halkan markaasi waa meesha lagu noqdo addoon Ilaahay. Aakhirada miyaa? Aakhirada waa meesha qofka muuminka ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo aaminay, Ilaahayna kaga soo cabsooday, waa meesha isagana ikhtiyaar iyo xorriyadda lagu siiyo. Nin saalixiinta ka mid ah ayaa ku manaamay Imaam Axmed binu Xambal raximahullah isagoo socda mashyata almutakabir ku socda baa la yidhi. Dadka isla weynta sidooda ayuu u socday. Markaasuu, ayuha alimaam, ma adigaagii dhannaaya imaamka ahaabaa maanta socodkaagii sidan ka dhigay? Markaa buu yidhi, socodkan ma taqaanaa cidda u socota? Maya, noo sheeg. Dadka jannada loogu dhex khidmaynayaa sidan u socdoo jannadii baa ku jiraa buu ku yidhi. Haddii adduunka dusheeda in yar laygu imtixaamay oon imtixaankii adduunyada u soo adkaystay, oo maxaa lagu ikhtibaaro lagu imtixaamay? Waxaad tidhaahdaa baa lagu yidhi, qur-aanku waa makhluuq. Isaguna uu diido, wuxuu yidhi, maya, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay weeyaan, waa hadalkii Ilaahay, makhluuq maaha. Markaasaa nin weliba loo soo diroo lagu yidhi, war ka dhaadhici imaamka, waa la dilayaa, waa la dilayaa, waa la deldelayaa, waa la garaacayaa, ee ka noqo ku dheh oo iska sabir in yar. Markaasuu yidhi, may, Anigu haddaan weecdo, ummaddaa gadaasheeda weecanaysa. Haddaan anigu sugnaadana, dadka aniga iga dambeeya xaqa ku sugnaanaya, buu yidhi. Marka in yar baan adduunyada dusheeda ku soo adkaystay, buu yidhi. Socodkan aad igu aragteen ku socdo, dadka jannada dhexdeeda loogu khidmeeya sidan u socdo, buu ku yidhi. Jannaan ku jiraana iminka.